Wasiir Axmed Macalin Fiqi, waana maqlaysaa ayaan jeclahay markaan. Marka raali noqo ciladaas nagu timid adiga iyo dadka kale ee nagu xiranba ee barnaamij qaybta ka ahay. Marka haddaad hadalka halkaagii kasii wada karaysid, microfonka ayaynu ku fasaxnay hadda.
Waa mahadsan tahay, Muxidiin. Waa saaxiibkay Cabdullaahina waa soo dhaweynaya xildhibaanka Sanbalolshe, runtii nin mujaahid ah oo fieldiga ku jiro hadda inta badan warka asagu qaato weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer Hiiraan waxay runtii halgankan labada bilood ay ku jiraan ay uu bilow u yahay halgan guud oo dalka oo dhan ka socda, oo ayagu weliba dee dulqaad iyo sabir iyo ay isku dareen madaxdii iyo maamulkii iyo xildhibaanadii iyo bulshadiiba iyo ciidankii wada jiraan halkaas hadeertaan ay ka wadaan. Labadaas biloodna waxay dhiirageliyeen dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dowladdaba in ay kusii maaragtay ay qorshihii inuu sax ahaa in la muujiyo, kadib markii dee dhaawacyo culus ay shabaabkii soo gaareen oo awooddoodii oo dhan dee 15-ta sano awooddii ay lahaayeen oo dhan bay intoodii badnayd geliyeen gobolka Hiiraan, waana u gegsadeen. Haddana waad aragtay qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo kale oo labadan deegaan Galmudug iyo Hirshabeelle deganba inay abaabul xoogan wadaan. Sidaas si lamid ah South West iyo Jubbaland meelo ka midana dee arrintaasi way ka socotaa. Marka arrintaasi arrin la mahdiyey noqotay, arrin dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay runtii garab istaageen, ugu yaraan af inay ku garab istaageen iyo moralka inay dadkaas Soomaaliyeed oo diriraya oo la diriraya cadow dad dalka Soomaaliya oo dhan haysta, maahan cadow reer keliya ay leeyihiin. Waxay la dirirayaan oo runtii u babacdhigeen yacni cadowgii ummaddan oo dhan oo ciidamada shisheeye oo 20-ka kun ka badan loo keenay, oo dowladaha intaasoo ajnabihii ay ku mashquulsan tahay, oo dowladdii Soomaaliya ay la tacaali weyday 15-kii sano lasoo dhaaf, ayay u gigsadeen, guulna waa laga keenay. Runtii arrintaasina waxay dhiirigelisay in ciidamo tiro badan hadda Shabeellada Dhexe ay kusii socdaan, Galgaduud kuwa u socdaa inay ka degeen Beledweyne shalay, maantay kuwa maaragtay madaxdii Galmudug in badan oo ka mid ah inay Dhuusamareeb ku shirsan yihiin. Arrintaasi marka waxay dhiirigelisay in cadowgaasi reer Hiiraan keliya, weliba Hiiraan qaybo ka mid ah, ay u babacdhigeen in haddii la isugu tagana in laga takhalusi karo. Arrintaasi waddo fiican bay furtay, wayna ku ammaanan yihiin. Soo dhowow. Mahadsanta.
Xildhibaan Cabdullaahi Sanbaloolshe oo Hiiraan meelaha ay dagaaladu ka dhaceen jooga, arrinkanna kaalin weyn ku lahay ayaynu u tegaynaa. Raalaha xildhibaan, dib u dhaca iyo ciladaha farsame ee dhacay intaba waxaynu isweydiinaynay oo aynu ka hadlaynay dagaalkan toddobaadyada socdaa weli xooggiisa Hiiraan ayuu ku urursan yahay. Maxaa gaar ah oo halkaa ka jira? Maxaa culeyska halkaa ku koobay? Waa maxay caqabadaha jiri karaya? Cid kaaga xog ogaalsanna ma lahan, madallo kala duwanna waa uga hadasha arrinkaa. Bal adigaanu microfonka ku siinaynaa, maxaa arrinkaa ka dhihi karaysaa? Kadibna dadka ayaanu microfonada u furi doonaa si ay su'aalo idin weydiiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta Twitter space ku jirta BBC da dhammaantiin waa idin salaamaya. Waan salaamaya khaasatan Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadalkii iiga horreeyey. Xoogaana wuxuu haddii isqaba waayeenna waaba ka niyad jabay, waxaan goostay inaan faraha ka qaado, laakiin bacdama aan ballan qaaday waan idila joogayaa. Runtii hawsha ka socota iyo halganka ka socda ee looga soo horjeedo ama ka dhanka Al-Shabaab muddo 2 bilooda ma soconin, waa ka badan yahay. Juun ayuu bilowday, adigu 5 bilood, 4 bilood meelahaas ayuu socday. Malaha bilihii ugu horreeyey si hoose ayuu socday, laakiin saddex afartii bilood ugu dambeysay marba marka ka dambeysa waa issoo tiraayey oo dagaalku heerarkiisu waa sii kululaanayeen. Hiiraan hadda si gooni uma ahan, laakiin meeshii uu ka bilowda waayo. Dabcan dagaalna waxaa la yidhi gondaha uu ka dhashaa. Mid lagu talagalay oo qorshaysnaa ma ahayn, mid lagu qasbanaa ayuu ahaa oo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan ay ku qasbanaayeen. Markii uu dagaalku bilowdana argagixisadu waxay isku dayday inay xoog u cabiriso ama ay u dhicisayso ama ay gulufyadaas uga hortagto. Kadibna haddii iscaabintu waa xoogganaatay, ayaguna falal guraacnimo ah, falal guracan oo Bahalnimo ah ayay kala hor yimaadeen shacabkii, oo ay ku jirto laynta ilmaha iyo carruurta iyo waayeelka iyo dadka bermageydada ah. Waad la socotaan, waa kuwii dumiyey oo gubay ceelashii biyaha laga cabaayey. Kuwii ay dumi waayeen oo matoorada iyo aanan riigaga ahaynna waa sumeeyeen ama waa duugeen. Yacni arxam darratii ugu dambaysay ayay kula kaceen. Kadibna dadku waa qarxadeen. Bacdamaa meeshii uu dagaalku ka bilowday uu ahaana hadda ayaguna waa ku jireen. Si lamida sidaasna deegaanada qaar ka mida deegaanada u dhadhow sida Galmudug oo kaleeto waa kula jireen, oo deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb ciidamo ka yimaada ayaa markii horeetaba qayb ka ahaa ilaa ay ka soo gaareen, isla soo gaareen deegaanka Teedaan. Howlgallada fiisaskii hore waa la isla socday. Kadibna waxay isku dayeen haddana guulihii hordhac ah ee markii la gaaray in ay dhiciseeyaan oo marnaba dadku uusan ku sii dhiiran, howluhuna aysan sii soconin. Waxaa laga sii qaaday dhiiri, waxaa laga sii qaaday caro. Taas waxay midaysay habdhaqankoodii iyo arxan sida arxan la'aanta ay dadku la dhaqmaan. Markii la arkay in dhammaan dadkii shacabka ahaa iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii ay kacaan, ay furunta dagaalka tagaan oo dagaalkii oo qadiyad uu noqdo, dowladduna runtii aad iyo aad ayay u garab istaagtay dadka, qayb ayayna ka aheeday. Hadda wax dadweynaha keligiis ay wadeen ma ahayn, wax joint ah ayay ahaayeen. Gobollada kaleeto meeshii laga soo gaari karo xuduudla leh ama u dhudhow meelahaasna dadka jooga waa la soo galeen. Hadda hadba maalinta ka dambaysana meel ayuu soo istaagay. Mar waxaa lagu guulaystay in la furo waddada u dhexaysa Buulo Barde ilaa Matabaan, Beledweyne iyo Buulo Barde, oo muddo 15 sano aan la marin, inkastoo meelaha qaarkood hadda ay wax ka taagtaagan yihiin, laakiin 90% waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo lagu guulaystay gobolka Hiiraan qaybtiisa bari ilaa xad in yar oo u dhexaysa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan mooyaane, intii kale in laga sifeeyo maanta ay xor tahay. Nimankuna bacdama Hiiraan meel strategiga ay tahay, si xoog badan ayay ugu dagaalamayaa. Waa lifeline-koodii, death and life ayay u tahay. Marka haddeertaana gulufyo waaweyn oo cusub ayaa soo socda, waxaana rajaynaya in lagu guulaysto.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdullaahi. Waxaan ugu sii fahanno guulahaas aad sheegteen oo dhan, iyagoo ay jiraan Shabaabku dhowr jeer ayagoo aada isu soo abaabulay ayay haddana meelo kala duwan oo Hiiraan ah ay soo weerareen oo ay dadkula dagaalameen, khasaarena ay geysteen sida warbaahintuba ay tabinaysay. Halkee Shabaabka weerarka intaa la eg iyo is-abaabulka intaa la eg geysana, halkee bay iska soo abaabulayaan oo ayay kula tahay? Maxaase waase maxay caqabadaha hortaagan in meelaha ay iska soo abaabulayaan in lagu tago ama halkaa furimo ay noqdaan?
Horta meelihii iska soo abaabuli jireen ayay iska soo abaabulayaan. Oo kasoo qaba Hiiraan hadda laba webi ayaa dhex maray Hiiraan oo qaybiya, wuxuu qaybiyaa bari iyo qorxsin ama galbeedka iyo maxaan ku dhahaa qorx ka soo baxa. Inta badan way joogaan, waxayna iska soo abaabulaan dhinaca qorxsinka ah. Shabeellada Dhexe wax dhaqdhaqaaq weyn hadda kahor kama jirin, waa iska soo abaabulaan. Gobollada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka oo ayagu haystaanna waa iska soo abaabulaan. Galguduud meelaha xuduudka ee Hiiraan kala leedahayna waa iska soo abaabulaan. Dabcan nimankaana way strategically ama strategy ahaan Hiiraan muhiim ayay u tahay. Waa meelaha iskaga gudbaan oo xiriirisa shabaabka degan koonfurta iyo shabaabka degan waqooyiga. Marka meelahaas ayay iska soo abaabulaan. Dabcan waadna garanaysaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muddo ayay kala daadsanaayeen. 5-tii sano ee lasoo dhaafay dowladdii dowladdan ka horreysay ay jirtay, shabaabka wax shaqaa lagama qaban, lama dagaalamin. Waa naaxeen, xoolo badan ay aruursadeen, ciidan fara badan ayay aruursadeen, deegaanada waa isku baahiyeen, waa xoogeysteen. Dabcan si shacbi ah noolama dagaalin, si dowlad ah noolama dagaalin. Bacdamaa saas aan loola dagaalayna, waxay heleen flexibility iyo freedom fara badan ayay heleen, ama waxay heleen yacni inay say doonaan meeshay doonaan u dhaqdhaqaaqaan, ayagaana initiativeka dagaalka lahaa. Marka haddii inta dagaalku low level uu yahay oo layska soo raacayana, waa iska dareemi kartaan inay resistance ama isdifaac ama adkaysi ay samaynayaan ama isku dayayaan inay dhiciseeyaan ama ay ka hortagaan kacdoonkan hadda ay wajahayaan.
Marka meelaha ay kasoo duulayaan waa dalkoo dhan, khaasatan deegaanada ama gobollada ama stateska xuduudaha immediateka ama dhaqsida la leh gobolka Hiiraan. Laakiin waxaan jeclahay wixii hadda ka dambeeya, dadku waa baraarugay, dadku waa is-abaabulay, dowladda nafteedana waa diyaar garowday. Hadda wixii ka dambeeyana dagaalku inuu full scale noqon doono ama uu mid oo xoog dhammaystiran noqon doono.
Waa mahadsanta, xildhibaan. Aan Cabdirasaaq Aadan u tagno. Cabdirasaaq ow, arrimahan xogogaal aad u ahayd, aadna waa uga warqabtay, waana maqasho hadda wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdullahi Sanbaloolshe aragtiyahooda iyo xogaha ay bixinayeen. Waana muuqataa dagaalka Hiiraan ee muddada dheer oo dhowrka bil ah uu xildhibaan Cabdullahi Sanbaloolshe ku sheegay in weli uu taagan yahay. Marka in bilaho intaa la eg weli dagaalku Shabaabku ay awood u leeyihiin inay meelo soo weeraraan, weli meelo badan gacanta ku hay karaan, walaac ma muuqataa in maxaa la yidhaahdaa ay si uun ay u saameyn karayso moraalka iyo niyadda dadka macawisleyda ah ee is abaabulay, ama waxa u baahan in bal in dib looga fakaro, wax looga bedelo sida hadda ku socdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamahayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Si khaasa waxaan u salaamahayaa wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Sanbaloolshe. Aad bay ugu mahadsan yihiin warbixintii ayna siiyeen. Dabcan horta ugu horeyn waxa ugu muhiimsan waxa weeye meesha dhammaan qof Soomaaliyeed dadkoo dhan aad bay u rabaan in Shabaab lala dagaalamo lagana adkaado. Run ahaantiina qofkii hadda heerye Shabaab saaran tahay ama ay dhibaato ku hayaan lagalama hadli karo dagaalku ma banaanya mise ma banaana, laakiin waxaa lagala hadli karaa sidee la isaga xoreyn karaa macnaha Shabaab. Marka horta reer Hiiraan Ilaahay khayr ha siiye, aad bay dagaalkan u galeen, taageero dhinac walbaana waa mudan yihiin. Marka intaa laga soo tago, dabcan dagaalku waxaa la rabaa in loo fiiriyo. Run ahaantii wasiir waa laga wada hadlay. Waxaad moodaa dagaalku horta iyadoon si fiican loogu diyaar garoobin in la galay. Ayaguna runtii markii madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqay ay dagaalka soo galeen, si deg degana ay kusoo galeen, iyagoo markaa isle dowladdu intaysan qorshe ballaaran la imaan oo dhammaystiran bal idinku ka hortaga. Hase yeeshee runtii dagaalkanu wuxuu u baahan yahay marka dadka ku xeel dheer arrimahan ay faalaynayaan waxay ka hadlaan. Mid waa midda koowaad oo waa midda
Cabdirasaaq, microfonka kaa xirmay.
Ha, raalli ahaada, raalli ahaada. Hadda waa maqlaysaan baan u malaynaya.
Si fiican, hore ugu soco.
Dagaalkan dabcan wuxuu u baahan yahay falanqeeyasha markay fiirinayaan afar dhinac in lagala dagaalamo. Mid waa midoo horta dowladdu waa inay dadka u sheegtaa dabcan guulaha qayb waa midda militariga oo dowladdu xoog saarto hadda. Midda kalena waxaa la rabaa ideologiga ah in la dagaalamo oo la fahamsiiyo dowladda Soomaaliyeed maxay uga fiican tahay Shabaab. Markii meel la qabsado, mathalan Moqokori baa la qabsaday ama dowladdu ay qabatay, lagu sugi karo guusha. Laakiin haddii ay dhacdo inta meeshii la qabsado haddana laga soo tago, ayagiina intay yimaadaan miinooyin ay ku baaraan, priceka ugu badan waxaa bixinaya shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa horta in dhanka ideolojiyadana dagaalka iyo diin ahaan dadka ay caqliga ka xadeen in loo sheego khaladaadka diimeed ee jira. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahda national coalition oo ah culummo taagan, dowladdii garab taagan, dagaalkan si ideologiyana maaragtay dagaalka u galahaya. Dhanka saddexaad waxaa lagama maarmaana xagga financialka. Dabcan dowladdu qoraalana way soo saartay, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye financially nimankan lalama dagaalami karo ilaa la helo waxa la yidhaahdo national ID. Ama qofka horta maxaa lagu aqoonsadaa? Qofku shan mobile buu leeyahay, shan number buu leeyahay, midna waa dansadaa, midna waa daartaa. Cid hadda diiwaangelisay ama ka warqabtaana ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay dhanka dhaqaalaha laftigiisa dagaalka inuu noqdo dagaal saxa, isla markaasna dowladdu awood Ay hesho ay kula dagaalami karto xagga dhaqaalaha. Midda laga maarmaanka oo muhiimka in la xasuusto waxa u baahan waa arrinka macawisleyda. Macawisleyda shacab ahaan inay dad la dagaalamaan waa la rabaa, laakiin waxaa laga maarmaana in la ogaado Soomaaliya waa meel siyaasiyan aan deganayn, waa meel xagga maaragtay amniga arrimo ay ka jiraan, waa meel resource la isku haysto. Saas darteed dowladda waxaa laga rabaa waxa la yidhahdaa national agenda oo ku saabsan macawisley beyond Shabaab. Markii lala dagaalamo kabacdi, xaggee macawisley la geynhayaa? Ma sidii Ahlu Sunna oo kale ay noqonahayaan? Maxaa looga talagalhayaa? Iyada laftigeeda waxaa la rabaa in qabaaisha Soomaaliyeed ama degaanada kala duwan in la helo, isla markaasna laga dhaadhiciyo arrinkaana laga dhigo national agenda oo dadkoo dhan ka dhexeeya, si dagaalka dabcan guusha Shabaab maaragtay loo sii sugo. Marka inahaas ayaa koleyta hadda ii muuqda.
Waa mahadsantaha Cabdi.
Kusoo dhawow, Muxidiin.
Waa mahadsantaha, Cabdirasaaq. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdullahi Shambaloshe arrimahaas way ka falceli doonaan, ayagana ma hordhigi doonaa, laakiin markan aan dadka fursadda siino, saddex qof ayaan isu saddex saddex qof ayaan isu raacinaynaa. Waxaan codsanaynaa su-aalaha in lasoo koobo, qofkaa su-aasha weydiinaysidna qof walba uu magacaabo haddii aysan ahayn su-aal guud. Cilmi ayaan ku bilaabayaa, Dhigaal Cilmi.
Waa mahadsan tahay, Muxiidiin. Dhammaantiin horta waa idin salaamaa. Specifically xildhibaanka iyo wasiirka labadooda waa salaamaa. Aniga horta hal codsi oo xildhibaanka ku socda, laakiin si guudna maaragtay madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ku socdaa raba inaan dhaho, iyo hal su-aal oo xildhibaan Sambalosh isla asaga ku socota. Codsiga wuxuu yahay, xildhibaan, horta contextka ku dhehaysa horta maybe inuu ka duwanaa oo markaas adoo asaa u arkaysay, laakiin hadal ayaan dhexdaasa oo maaragtay adigana waa ka jawaabtay dhowr jeer oo aad tiri oo ku saabsanaa dagaalkan, maxaan ku idhahdaa, lama sii wadi kara ama wax noocaas, maybe inaa waqtigaas aa ku base garaynaysa maalintaas soo xaaladda ay ahayd. Arrintaasoo kale marka, xildhibaane, waa iga codsi adiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maxaan ku idhaha qalbiga dadka shacabka ah oo maaragtay halgankan socda ku faraxsan, niyadda badan u haya, iyo weliba ciidanka naftirkooda, wixii qalbigooda wax gaarsiin kara ama xoogaa wax yar oo niyad jaba maaragtay koosgarayn kara in hadalladiina aad ka ilaalisaan waan jeclaan lahaa, iga codsi. Su-aasha marka aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay xildhibaanka, xildhibaane, hadaladii khudbadii aad ku wanaagsaneed oo shalay aad jeedisay, dadka dhan way ku wada farxeen, laakiin hal mid aa weli la fahmi la'yahay. Midaas waxay tahay, waxaa tiri dadku dhan way noo soo gurmadeen, goosyo kala duwanaa gelisay, laakiin hal qolo waxaa jirta faruuryaha hore aa ku qabsatoo tiri waqtigeedaa la sugaya, inkastoo aad tiri, laakiin waxaa tiri maaragtay waa tufi doonaa. Marka waxaa rabnaa qoladaas inaa ogaano yay tahay. Ma qolo maaragtay awood leh oo maxaan ku idhahdaa hadda aan la sheegi karin miya, oo aa is leedahay mindhaa waqtigii Shabaab laga soo adkaado oo wadanku maaragtay laga soo sifeeyey kadib aa la sheegaa miya, mise waa hawl kale oo maaragtay si kale Maaragtay aa u dibdhigata arrintaas?
Waa tahay.
Bal haddaa caddeyn karta xildhibaanka oo ka codsan lahaa, mahadsantihi.
Waa mahadsantahay, Cilmi. Cabdullaahi Rooblaan fursadda siinaynaa. Su-aashaas xildhibaanku haddii uu markii hore sababihii uga gaabsadaba ay weli jiraan, inuu intaa uga haraa u furan qasamaha. Cabdullaahi Roble.
BBC waa idin salaamay, akhyaarta kale waa salaamo dhammaantood. Anagoo waqtiga beeqaaminaya, laba su-aalood deg dega, labadaba waxay ku socdaan wasiir Fiqi ku socdaan. Su-aasha koowaad waxaa weeye, wasiir Fiqi, Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor muxuu dagaalka u horkici la'yahay? Maxaa haysta? Gaabiska jira waa maxay? Maxaa idin kaga qorshaysan? Waa kow. Laba, waxaan ku aragnay meediyaha safiirka Maraykanka
Cabdullaahi inuu horkici waayey iyo in uu gaabis jiro intaba, arrimahaas oo dhan annaka kuwa aan kula ognahay ama aan xogteeda hayna maahan, laakiin su-aasha waa la fahmay.
Su'aalan weydiiyey Wasiirkaa jawaabaya.
Haye, ta labaad.
Adigu moderator tahay, noo daa wasiirkaa jawaabaya, afhayeenu mahay dowladda. Fadlan adigoo ixtiraamaytaa. Ta kale waxa weye su-aasheeda labaad.
Waa mahadsan tahay.
Su-aashii labaad waxay tahay, haddii ay run tahay, waxaan meediyaha ku aragnay safiirka Maraykanka oo ka hadlaya dagaalkan, ma dowladda shakhsi ka mid ahaa? Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Cabdirasaaq yarka ay u qoran tahay ayaynu Cabdiraxmaan Aadam waaye. Cabdiraxmaan, haye, su-aalahaada adoo soo koobay.
Okay, Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa nama maqlo halka hadda xildhibaan Cabdullaahi Sanbaloolshe. Su-aashii uu yarkii ku weydiiyey arrin aad hadda wax ka dhihi karaysid miya, mase sidaa markii horeba mar kale aan uga hadlaynaa aa u tiri ayaad uga haraysaa?
Horta ma jecla inay qodqodo, laakiin waxaan rabaa inaan kala rafaagaray arrinka ah. Maalin dhaweed anigu ma dhihin dagaalka lama sii wadi karo. Waxaan ku dhahay dagaalka hal meel kama sii socon karo. Haddii uu ka sii soconayana waa in xoogga lasoo wada saaro dagaalku. Dabcan Soomaaliya o dhan hadduusan ka soconin oo Hiiraan qaybo ka mida keliya uu ka socdo, dee awoodda Shabaab ay leedahay hal qolo iyo hal deegaan uma babac dhigi karaan. Wuxuuse kaloo uga socon karin Hiiraan oo kale xuduudo fara badan ay leedahay gobollo kaleeto. Haddii inta Hiiraan ka baxaan ay degmooyinkaas. What is this, ya akhi?
Xildhibaan, hore u wada, hore u wada, waan ku maqlaynaa.
Waxay soo galay khad jini ay soo galay. Calaa kulli xaal, kaba soo qabo haddii intay Hiiraan ka baxaan Shabeellada Dhexe ay galaan, annaga ma baashuu garayn karno, ma sii aadi karaan. Haddii inta ka baxaan Galguduud tagaanna, ma sii daba socon karno. Sidoo kale Baay Bakool ma sii daba socon karno. Marka dagaalka waxaa la rabaa in uu meesha uu joogo, meesha uu ka socdo, xoogga lasoo wada saaro sida haddaba dhacayso, ama multiple fronts, meelo kaleeto, si aysan fursad ay ugu soo duulaan ama ay ugu soo gacan banaanaadaan ay howlahooda iyo ii sheegeen adeegooda military siday doonaan ay ugu qabsadaan, inaysan u gacan banaanaan. That's the point. Marka dadka dagaal uu socdana marna waa la siyaasadaynaya oo af qurxan oo wax beenaha la iska sheegaya. Marka dadka oo waxaasi kor socdaan ay xanuunsadaanna, siday taa dagaalka looga hadlaa. Taas waaye. Tan kaleetana kasoo qabo dad waxa dhahaya dagaalka socda hadda u arkaya waxaa jira qabiil guulaysanaya oo aanu arkaynin dowlad guulaysanaysa oo aanu arkaynin Shabaab laga raaynayo oo u arkaya wax fursado siyaasadeed ka fiiran. Qaar kaleeto waxa dhahaya Shabaabkan dagaalkiisa dib ha loo dhigo ilaa aniga aan madaxweyne ka noqdo, oo dee kaba soo qado aaminsan guusha hadda la gaarayo Shabaab laga gaarayo ama waa mid qabiil ama waa mid siyaasadeed oo dowladda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda jira iyo advantage u ah oo siinaysa fursad. Waxaa kaloo jira dad awood leh oo maantana kaalmayn kara oon ognahay inayna kaalmayn karaan oo nahakranaya oo aanan ama moral support na siinayn ama aanan.
Dadkaas ma sheegi kartaa, xildhibaan?
Ma raba inaan sheego. Haddaan sheegi lahaa shalan sheegi lahaa.
Haddaysan shakhsiyaad ahayn, dabcan shakhsiyaad inaan sheegno halkaa uma fadhino. Haddaysan shakhsiyaad ahayn, waxaad sheegi kartid Yaa waa dadka tumaysa?
Aniga ma raba. Waaba sheegay. Fiiri, aniga hadda ma rabo inaan afaarahaas ka hadlo. Shalan sheegi lahaa mogta haddaan rabo inaan sheego.
Waa mahadsan tahay. Marka xildhibaan, intaasaa uga hari kartaa. Marka pointigaaga waa iyo qodobadaadu waa cad yihiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, arrimaha jira qof uu soo hadal qaaday, si aa uga falcelin karaysid ma jirto arrinka?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi.
Wasiir.
Waa su-aal fiican buu weydiiyey, mana qabo meeshaana platformkanu waa in su-aasha qofka kusoo dhacda mar haddaysan aflagaaday ahayn tiro badan in qofka loo fasaxo. Marka anigu waxaan qabaa reer Galmudug in general waxa weeye waa baxeen waana socdaan. Dhulkan Ceel Dheer iyo ciidamadii dhulkan ka yimid hadda waa baxeen. Ceelbuur ciidamadii ka yimid iyo Galhareeri iyo shalay bilowdeen, berri qaybo kala tegi doona, Beledweyne ka degeen. Galgaduud iyo Mudug qaybaheeda kalena Dhuusamareeb shir madaxtooyada Galmudug ka dhacaya oo madaxweynaha Qorqoor uu shir guddoominayo ayaa madaxdii iyo xildhibaanadii iyo kulli iyo la wada tegey. Halkaasna abaabulkan sidii qayb looga noqon lahaa, dagaalkana loo geli lahaa, furimahaas Galgaduud iyo Mudug inta ka dhimanna dalka looga xoreyn lahaa kooxahan ayaa looga tashanaya. Marka anu waxaan qabaa arrinta uu sheegay walaalkeen Roble, Cabdullaahi Roble, arrintaasi sida hadda loo sheegay maahan. Dagaalka madaxweynuhu wuu hogaamin doonaa, qayb buuna ka yahay, waana Xamarna waa lagu wada hadlay, waana lagu heshiiyey. Maalmaha soo socotana way caddaan doontaa. Haddana dee waxaaba lagu shirsan yahay, madaxtooyada waa looga shirsan yahay in furimihii Galgaduud iyo Mudug ka dhiman oo dhan halkaas la galo. Qaybta Safiirka
Wasiir. Hore wada, wasiir, hore wado.
Qaybta safiirka Maraykanka muxuu uga hadlay? Dowladda Maraykanka waxay caawisaa madaxdii Al-Shabaab oo dhan. Dowladda Maraykanka oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya ayaa laysay oo shartii ugu weyneyda Godane laga soo bilaabo iyo wixii hadda ku xiga, kii hadda u dambeeyo Maalmo dhawata Cabdullaahi Nadiir lahaa oo dadka ay doonayaan oo sharta ummadda Soomaaliyeed maskaxda argagixisadana ah. Qayb bay ka tahay dagaalkan. Ciidamadii kumaandoosta jooga, diyaaradahoodii baa hortaagan, kor taagan meel kastoo dagaaladu ay ka dhacayaan. Marka dowladda Maraykanku dagaalka qayb bay ka tahay, weyn bay ka tahay. Waxa weeye Al-Shabaab iyo Maraykanna asxaan kama dhexeeyo. Marka dee dowladda Soomaaliya waxay kaalmaysanaysaa cid kasta oo Shabaab la dilaysa, cid kasta oo Shabaab kala nadiifinaysa dalka waa la caawinaya. Dowladda Maraykankuna bartinarka iyo koowaad ee dagaalkan Al-Shabaabka lagula jiro waayo. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, wasiir. Arrinka Galmudug, muddo dheerba ciidamo iyo dad madaxa ayaa halkaa tagayay. Mar dhexdaasna waa tii mar dhowr toddobaad ka hor mar Shabaabku iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ku dagaalameen. Halkee culays ka jira? Maxaa ilaa hadda soo gaarsiiyay arrinkaa? Waa maxay waxa la xalinayo ama waxa taagan ama waxa dib u dhaca keeni karaya intaa taagna?
Waa mahadsantaha walaale Muxidiin. Horta dagaalka waxa weeye abaabulku wuxuu qayb ka yahay iyo diyaargarowgu dagaalka 70% abaabulka iyo diyaargarowga qayb ka ah. Waad u jeeday shalay ciidamo Hirshabelle ka mid ah maalmihii lasoo dhaafo oo dhan baxayay. Dadku dagaal diyaar uma ahayn. In la diyaariyo oo weliba waqtigan kooban lagu diyaariyan runtii waxaa weeye yacni dadaalka dowladda iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo dadaalkiisa ayay ku imaanaysaa, maahane in loo diyaar garoobo dagaal oo dadku u qalab qaataan waqti dheer bay qaadan lahayd. Marka dadaan dagaal diyaar u ahayn oo loo diyaarinayo ciidamo iyo logistico iyo isku keenkeenid kala maqan waqti bay qaadanaysaa runtii. Laakiin waxaan rajaynaynaa in bishan Oktoobar intaysa dhammaan Galgaduud iyo Mudug iyo kulli aagaas oo dhan shaqadii ay ka bilaabato, culayska Hiiraan haystana uu ka dulqaadmo. Dee Shabaabkaas hadda meeshaas ku dhex jirana hadda waxaad moodaa inay go'doonsan yihiin. Hadda ciidamadan Shabeellada Dhexe gaaray oo Cadale iyo Xawaadley iyo dhulkan hadda maanta iyo la qabanayay iyo shalay, haddii ay ku siqaan waxaad moodaa in Shabaabka gudahaas ku jiraahay dad go'doonsan ay noqon doonaan. Marka u dambaysana waxaad ogaan doontaan inay soo dhiibi doonaan, ayna ka carari doonaan jidkooda iyo hubkooda, si uun ay uga farxan doonaan. Laakiin nimankaasi waa niman karfantoodii wato aan ka bixi doonin meeshaas. Haddii Mudug aan ogahay dhaqdhaqaaq fiican inuu ka socdo, Xarardheere ku wajahan, Galgaduud oo haddeertaan Dhuusamareeb oo hadda shirkan loo fadhiyo oo Ceelbuur iyo halkaas in looga dhaqaaqo ay tahay. Haddii ciidamadaasi ay dhaqaaqaan, ciidamadan Shabeellada Dhexena ay operationkooda sii wataan oo ayaguna dhaqaaqooda horey usii wataan oo culayskan Aadan Yabaal iyo Hiiraan hadda dul saaran ay ka fujiyaan. Oo hadda xildhibaanku arrintuu sheegay waa run, dalku waa wada sensitive, waa wada qabaa'il. Xawaadluhu hadda haddii deegaankooda markay xoraystaan, cadowgu wuxuu u fadhiisanayaa nus kilomitr, hadhowtana qabiil baa laga yaabaa inuu yidhaahdo dhulkeennii baa qabiil kale soo galay. Marka arrintaas iyadoo laga fogaanayo ayaa hadda hal mar la isla jaan qaadaya waxyaalahan. Guushuna waxaan is leedahay mar dhow deegaamadaas waa laga dareemi doonaa.
Wasiir, waxaa jira arrimo Cabdirasaaq uu ka dhawaajiyey oo la xiriiray dhaqaalaha, oo la xiriiray deegaanadaas markii Shabaab laga qabto kadib maxaa laga yeelayaa, maxaa Macaawisley nafteeda laga yeelayaa, isagoo taabta xasaasiyadda meelaha qaarkood ka jira. Adaana wasiirka arrimaha gudaha oo dadkii hoosha ku abaarnaa ee ku aadanaa kuwoodii ugu horreeyay ah, arrimahaas maxaa ka leedahay?
Horta Cabdirasaaq waa mahadsan yahay. Arrimaha uu ka hadloo dhan waa arrimo dee qorshaha dowladda ku jira. Dowladdan inay Shabaabka la dirirto xagga fikirka, culimmadii Soomaaliyeed waad arkayseen iyo dhammaan sida ay hadda onboard u yihiin oo bannaanka u taagan yihiin oo fikirkaas qaldan ee dadka lagu qalday ay bannaanka ula taagan yihiin culimmadii. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kullina waa la kulmeen, shaqadaasna way socotaa. Arrinta dhaqaalaha shalay oo u dambeysay waad arkayseen wasaaraddii ganacsiga warqadihii ay soo saaraysay, daraada oo ka horreysay wasaaradda cadaaladda oo nootayooyinkii kulley la hadlaysay. Marka arrinta dhaqaalahana haddeertaan effective ay noqon doontaa wiigan iyo wixii ka bilowda. Awal wixii hadda ka horreeyey dee cid badan looma qabsan karin, laakiin hadda dowladdu markay awaamir iyo xeerar ka soo saartay arrintaas, wixii ka dambeeya ciddii la macaamisha Al-Shabaab waxaa weeye dee sharciga lala tiigsanaya, la horgeynaya, waana loo digay.
Ganacsatada iyo dhammaan iyo dadkii awalay xoogga hadda sabab lagu siiyana ma jirto.